Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Codmaal TV oo anigu waa Maxamed Taagane. Waxaa stuudiyaha maanta igula sugan Faadil Sheekh Maxamuud. Faadil, kusoo dhawow Codmaal TV.
Mahadsan saaxiibka.
Faadil, horaan waxaan ka soo hadalnay NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waqooyiga Soomaaliya, iyo waxaan sidoo kale ka hadalnay Koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta.
Maanta waxaan ka hadli doonaa Jabuuti.
Tii ugu dambeysay.
Waa tii u dambeysay. Marka dad badan waxay isweydiiyaan magaca Jabuuti talow xagee laga keena, sidee buu ku baxa?
Inuu ka yar duwan yahay Soomaaliya Soomaaliya Waa ka yar duwan yahay.
maadaama magacyada kale Soomaaliya ka duwan yahay. Marka magaca Jabuuti horta see buu ku yimid?
Saaxiibka Taayir, waa mahadsan tahay. Hawada maanta iska yar fiican tahay, meeshan air condition qabow kaaga daaran. Aad baa ugu mahadsan tahay shaqada fiican aad ummadda u haysid. Haddii aan su-aashaada u galgal, saaxiibka Taaganow, magaca Jabuuti waxaa article aad u qurux badan ka qortay qolo la dhaho African Heritage oo ka hadla Afrikada iyo wadankas iyo suu ku bilaabmay iyo magaciisu ku bilaabmay iyo waxaas ka hadla. Qoladaas markaan articlekooda akhriyahayay, waxay dib u laabteen, way kuleeyihiin magacani wuxuu bilaabmay markay taariikhdu ahayd 476 AD. Waa taariikhda aan ku jirro oo 2026-ka ah.
Milaadi.
Markay ahayd 476 markay ahayd ayuu bilaabmay ay kuleeyihiin. Waxay kuleeyihiin magaca markuu bilaabmahayay waxaa ka jiray khilaaf badan oo ay qolo kasta sheegan jirtay ayadu inay magaca abuurtay. Qolo waxay ku leedahay bay leeyihiin Ciisaha qolada la dhaho, hadda waa dhowr qolaa meesha degan Jabuuti. Qolo ka mid oo Ciisaha la dhaho ayaa markaa jiri jirtay oo deganaan jirtay jiirasha markaa jiri jiray. Ninkii xukumay baa waxaa la dhihi jiray Jabuuti, si hadda u isbeelgarsan laakiin si ka duwan ah. Qolo kale waxay ku leeyihiin oo the same article qorahaya, ereygu saas ma ahee, waa erey Canfar ah oo waxaa laga wadaa abuuti baa laga wadaa, oo macnihiisu yahay defeat, yacni waa ka adkaansho, wax intaad shi aad ka adkaato karta camal. Marka erey waaba Canfar bay leeyihiin oo ma aha sidii ninkaa loogu magacdaraya ma aha. Wuxuu kaloo ku leeyahay articlekaasi, qolo kale waxay ku doodaysaa xiliyada waxaa jiri jiray Jabuuti ka jiri jiray waddanka isaga ah xayawaan dadku aad ay u yaqiineen oo magac dheeraa oo magaciisa la dhihi jiray Buuti la dhihi jiray.
Buuti.
Buuti la dhihi jiray oo xayawaan buu ahaa. Xayawaanka marka ma mid duulo ahaa, ma mid dhulku ku socdo ahaa, ma mid halaayo ahaa, ma mid qurux badan buu ahaa, ma sifeynaya. Laakiin waxay ku leeyihiin xayawaan waxaa jiri jiray unique ah oo magaciisa Buuti la dhihi jiray. Marka waa Jabuuti iyo Abuuti iyo Buuti, ma aragtaa?
Sax.
Qolo kale waxay ku leeyihiin midnaba ma aha, waxan waa wax iska abaabushay ma ahe. Magacan wuxuu ka yimid waaga asaga oo la dhaho ancient Ciisa la dhaho, waa xilligaa u jiri jiray badan hadda cas oo iyo janaalka la dhaho oo hadda Jabuuti iyo Yaman isku xidha. Waagaas bad ma ahayn, dhul buu ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay waddankan wuxuu toos ugu furaa faraacinadii ka jiri jirtay Egypt ayuu ku furaa. Marka waxaa lagu leeyahay ilaah meeshaa la caabudi jiray oo la dhihi jiray Juhuuri la dhihi jiray ayaa la dhihi jiray magaca. Marka magacaas halkaasaa laga soo qaatay, markaasaa Juhuuriga u yimid Jabuuti ayay ku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, magacan waa magac in badan dood badan ka taagan tahay, laakiin suu ku yimidba afartaa qaybood bay ka sheegaan. Laakiin waxaa yaab kale, markuu Faransiisku yimid qarnigii waxaa lagu tilmaamaa 1862-dii ayuu Faransiisku eriyada soo galay dhahan, qiyaasta marka lagu qiyaaso ayuu wuxuu arkay baa dad kala jajaban oo qofba magacii uu si kale ugu dhawaaqayo. Isla markiiba Faransiisku dhaqankiisu wuxuu ahaa Ingiriiska iyo inay dadka kala jaban ka faa'iidaystaan. Magaciiba markii uu ka faa'iidaystay, magacii Jabuuti ahaa wuu ka Buudhi Buudhi iyo magac kala duwanaa wuu ka bedelay. Wadankii wuxuu u bedelay Faransi Somaliland buu bedelay, magac wuu ka bedelay. Faransiina horuu ka saartay si asagu inuu leeyahay kaleeto. Xaggan wuxuu ka saaray Hebelanki Somaliland wuxuu ka saaray.
Dhul Soomaaliyeed yahay buu ku
Dhul ayuu ku cadeynaya, asagana uu meesha uu qayb ka yahay oo uu haysto. Faranji Somaliland buu bixiyey. Magaalada madaxdii oo markaas meesha dadka ugu badnaa hadda Jabuuti la dhahana wuxuu bixiyey magaca hadda la yaqaano Jabuuti ah ayuu bixiyey, oo eryadii iyo Jabuuti iyo Buud iyo wixii ayuu intuu isku aruuriyey ayuu wuxuu yiri magaalada madaxda waxaa la dhahaa Jabuuti, oo si hadda u isbeelgaraysanta u isbeelgaraysan. Arrinta yaab kale marka waxay tahay, halgan dheer markay xorriyadda qaateen ayaa shiray marka dadka Jabuuti, dadkii oo Jabuuti u dagaalamayay waxay dhaheen: "Maxaan dooranaa? Magac kala raadsanaa maxaan marka say khilaaf iyo macanfarta iskaga dhex arki weyda ama Soomaalida iska dhex arki weyda." Markii la isqa qabsaday waxaa la yidhi aan doorano saldhiga magaceeda saldhiga Jabuuti lama dhaho, dowladdana aan Jabuuti ka dhigno, waddanka dhan magaciisaba aan Jabuuti ka dhigno.
Si meesha khilaaf
Si meesha khilaaf oga baxo oo qof kasta qofaa Jabuuti waay, qof kasta deegaan buu meesha uu degan yahay. So waxaa la in sir ama Faransa Somaliland la dhihi lahaa ama Hebeland la dhihi lahaa ama Faranjiland la dhihi lahaa, waxaa jira Canfarland la dhihi lahaa, aynu magaca dhama ka tura, magaca ayna jamciya aan isticmaalno. So hadda waddanku waxaa weeyaan waa Jabuuti.
Magaala madaxa waddanka laga xukumana waa Jabuuti. Soo magacu saas asaliyan ku yimid, say articleka uu qorahayo. Final suu ku dambeeyana, dadkii halyeeyada ahaa ee u dagaalamahaya xorriyadda waddanka ayaa wax isku afkarteen magaca in Jabuuti la qaato, saa loo qaato. Laakiin magacan Jabuuti saad u qoran yahay, Faransiiska ayaa u bedelay.
Si wanaagsan. Jabuuti iyo markaa gobolada kale ee Soomaaliyeed aan ka soo hadalnay, xaggee bay iska shabaxaan?
Meelo badan bay iska shabaxaan. Inta badan waxaa lagu leeyahay waxay iska shabahaan. Kow, horta Jabuuti waa gobol ka mid ah shanta gobol ee Soomaali weyn la dhaho. Waa Jabuuti, waa waqooyiga oo northka la dhaho, waa koonfurta oo Muqdisho ereyadeeda ah, waa NFD oo qaybta Kenya ah, waa kililka shanaad oo Soomaali Galbeed loo yaqaano markii si fasaxa loo qorayo. Marka Jabuuti waa qayb ka mid ah Soomaali weynta la yaqaano, caalamku yaqaano, laakiin la kala ilaalinayo mid ka mida weeye. Waxaa kaloo ka mid ah oo ay ka shabaha waxay tahay koonfurta iyo northka ay ka shabahdo. Jabuuti xorriyad bay qaadatay, koonfurta iyo waqooyiguna xorriyad bay qaateen. Arrinta kale ka shabahda waxay tahay Soomaalida kale ka shabahdo, khaasatan Soomaalida koonfurta iyo Soomaalida waqooyiga iyo Soomaalida NFD ay ka shabahdo, waxay tahay markii ay u dagaalamayeen xorriyadda, waxay ku dagaalameen war ka kaca, war wixii dhiig low kaca ayay ku dagaalameen. Iyagu may ku dagaalameen sida maaragtay Soomaalida galbeed oo kaleeto, annaga reer hebel ay dheheen oo kaleeto mayna ku dagaalamin. Waa arrin intaa ka shabaxaan. Arrinta kale oo ay ku shabahaan waxay tahay Soomaalida koonfurta iyo Soomaalida waqooyiga iyo Soomaali kasta, afarta gobol ee Soomaalida, waxaa ka dagaalami jiray guruubyo kala duwan oo laakiin hal magac wato, Hal oo xisbi siyaasadeedyo ah.
Oo xorriyadda. Waa gartay.
Oo marka laakiin dhammaanta waxay ka midaysnaayeen in Soomaali weyn la helo. Marka halka ugu horreeyay Soomaalida waxaa la dhihi jiray oo marka ka dagaalami jiray Djibouti Liberation Movement baa la dhihi jiray, MLPM baa la dhihi jiray. Waxaa la aasaasay xisbigaasi 1960-kii. Waxaa madaxweyne ka hanjirnay la dhihi jiray Axmed Bootaan. Markaas waxaa gruubkaasi hoosta lacagta iyo hantida iyo siyaasadda iyo wax kasta la garab taagnaa Ethiopia oo markaa rabtay Soomaaliyana ku darmanin. Heshiiska galeen ba waxay ahayd haddii xorriyaddu dhacdo iyagu madaxa noqdaan inaan Soomaaliya ku beerin ay sidooda u istaagaan. Gruub kale waxay ahaayeen gruub la dhihi jiray African People's League for Independence. Gruubkaasna waxaa la aasaasay 1975-tii asaga la aasaasay, waa intii hore xorriyadda qaadan ka hor, laakiin 2 sano ka hor ayaa la aasaasay. Waxaa madaxweyne ka ahaan jiray gruubkaasi Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa madaxweynihii hore ee Cumar Geel hadda ka horreeyey ayuu noqonayaa. Kaasna waxaa isaga taageeri jiray ururka la dhaho Organization of African Unity. Iyagana waxay hawsha ka saxiixeen waxay ahayd way kula heshiiyeen inay naf iyo dhaqaale iyo karti la garab istaagayaan bishardi inaan Soomaaliya ku beerin si northka ugu beertay. So labada xisbi waxay ka sinaayeen, waxaa backupgareyn jiray oo caawin jiray foreign agencyyaal ayaa caawin jiray oo ujeedaduna tahay Soomaaliya inaysan midoobin. Gruubka saddexaad waa gruubka la dhaho Front for Liberation of the Somali Coast yaa la dhahaa. Gruubkaasi waxaa aasaasay dhahan inay dhahaan Maxamuud Xarbi ayaa asaasay oo taariikh dheer Jabuuti ku leh. Waxaana madaxweyne ka la dhihi jiray Aadan Cabdille ayaa madaxweyne ka ahaan jiray. Gruubka waxaa caawin jiray dowladda sidiisa fara badnaa ee Soomaaliya soo maray, Aadan Cadde, Cabdirashiid Sharmaarke, Siyaad Barre. Hoostana wax aimka uga xarqan muxuu ahaa? Asuun ay xorriyadda qaataan, hadduu mid ka mid ayuu madaxweyne noqdo, inay Soomaaliya ku biiraan sida waqooyiga ugu biiraan oo kaleeto inay Soomaaliya ku biiraan. Laakiin markii doorashadii dhacday, gaar laba war kama qosliso, waxaa ku guuleystay Xasan Guuleed Abtidoon oo caawin jirtay ururkii African Unionka ay caawin jireen. Kadibna dee wixii lagu heshay wuxuu ahaa in meesha la saaro, laakiin uu noqdo dee independent ah. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibka taagan oo arrinta yaab kale waxay tahay Jabuuti meelo badan bay ka shabahdaa, gobol gobolba waxuu ka shabahdaa. Waqooyiga iyo koonfurta waxay ka shabahdaa laba saddex sifo. Kow, waxay ka shabahdaa waxa la dhaho collectivismka. Markay dagaalamayeen xorriyadda, war ka kacay bay dheheen. Laba, waxay ka shabahdaa xorriyadda way qaateen labada gobol, ayagana xorriyadda way qaateen. Saddex, waxay ka shabahdaa badda dheer ay haystaan. Jabuutina bad bay haysataa, labadaana bad bay haystaan. Laba hal arrinna kama shabahdo, waxaa la dhahaa diversityga. Jabuuti marka laga hadlahayo waa wadan ay ku nool yihiin dad kala duwan, Soomaali, Canfar iyo quruubyo kaleeto sheegi doono ayaa meesha ku midaysa. Laakiin markii laga hadlayo koonfurta iyo waqooyiga, gruubka keliya waa Soomaali wax degan, waa one ethnic group waa. Markii laga hadlayo NFD, saddex arrin bay ka shabahdaa. Waxay ka shabahdaa collectivismka markii lagu dagaalamayo xorriyadda, marka kacay bay dhan labaduba. Si kastaba ha ahaatee, waxa iyadana ay ka shabahdaa luuqadaha. Jabuuti waxaa laga hadlaa luuqado kala duwan, khaasatan waxaa primary u ah luuqadda Faranjiga iyo luuqadda oo waxaa primary ah luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Canfarta yaa kow u ah, laakiin Carabiga iyo Oromada ku jira. Meesha NFD dadka ku nool, even though one ethnic group ay yihiin, oo markii taariikhuhu qorayaan waxay kule dadka NFD ku nool, ama ha noqoto Soomaalidii gobollada kale ka imaatay ama ha noqoto Soomaalidii loogu yimid, waa dad dhammaantood Soomaali, heebka Soomaali sheeganaya. Laakiin iyagoo saasa bay haddana waxay yihiin luuqado kala duwan bay ku hadlaan, dhaqano kala duwanna way leeyihiin. Dadkan taariikhaha qoran waxay ku leeyihiin dadka si loo dhaho meeshaasi group kala duwan baa ku nool, saddex sifaa laga fiiriyaa.
Kow, ma isku group baa horta waxa? Laba, ma luuqad hal luuqad may ku hadlaan? Saddex, dhaqankooda ma kala duwan yahay? Hadduu dhaqan kala duwanaado, luuqadana kala duwan yihiin, oo labadaa laga helo, waa ethnic, waxaa la dhahaa dad ethnic group baa ku nool oo kala duwan, different ethnic group, group kala duwan baa ku nool. Haddii laakiin labadaa laga waayo oo saddexdii laga helo ka sii fiican, sida Jabuuti saddexdii waa laga helay, laakiin NFD lagama helin. Oo marka taariikhuhu qoray waxay ku leeyihiin dadka gobollada ka yimid, ha noqoto dadkii loogu yimid sida maaragtay Garahoo kaleeto, Mooralahoo kaleeto iyo qaaylo kale fara badan, dhammaantood waa dad hoostaga wadaaga magaca Soomaaliga ah ayay wadaagaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, markii haddana ay dadkan taariikhaha qaar u dhabagalaan, luuqado kala duwan ay ku hadlayaan, dhaqamo kala duwan. Saa darteed waxaa la dhahaa NFD waxaa ku nool ethnic group oo kala duwan waa xagga luuqadaha iyo dhaqanka marka laga hadlayo. Waxay kaloo ka shabahdeen oo laba sifana kama shabahdo Jabuuti NFD kama shabahdo. Waxayna ka shabahdeen xagga independentiga. Jabuuti way qaadatay xorriyadda, laakiin NFD ma qaadan. Oo kan hore ka hadaloo hori Sharmaaki iyo Cayaal baa Ilaahay u daray Inay nimanka xorriyadda qaadan waayaan.
Waa saas.
Arrinta kale waxay tahay NFD bad kuma xidhno, bad ma haysato, laakiin Jabuuti bad bay haysataa. Markii laga hadlahayo Soomaalida Galbeed oo qaybta Kililka Shanaad, afar arrimood bayna iska shabihin gebi ahaanba. Kow, markii lagu dagaalamay xorriyadda, kuwaas waxay dhaheen annagoo OLF, meesha kuwan dhaheen innagoo Jabuutaawe ay dhaheen. So way ku kala duwan yihiin xagga diversity marka laga hadlahayo. Jabuuti saan hadda sheegnay waa dad kala duwan baa ku nool, laakiin globkalkaasi hal qoys oo Soomaali la dhaho oo hal luqad oo hal diin la baa ku nool, wax kale kuma nool. Marka laga hadlayo independency-gana, xorriyadda ma qaadan, kuwana xorriyadda way qaateen. Marka laga hadlayo xagga baddana, kuwaas bad ma haystaan, kuwana bad ma haystaan. Si kastaba ha ahaatee, markaas u fiirisa, Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed oo xaqiiqatan taariikh dheer leh, oo xaqiiqatan waxyaalo badan oo Soomaalida ka shabahda, muhiim meel aan aad iyo aad muhiim aana ku taalla marka la fiiriyo meesha ku taalla adduunka, maapka adduunka ka taalla.
Way weli waxaynu ku guda jirnaa Jabuuti. Jabuuti maxaa u gaar ah oo ay uga duwan tahay Soomaalida kale aan ka hadalnay, sida NFD, dowlad deegaanka Soomaalida,
Koonfurta iyo waqooyiga?
Koonfurta iyo waqooyiga. Jabuuti maxaa u gaar ah?
Okay, waxyaalo badan baa u gaara. Waxa ugu muhiimsan oo la yaab kale oo afartan gobol ee kale Soomaalidu aysan lahayn ee Jabuuti leedahay waxaa ka mid ah meesha ay ku taallo. Article cajiiba waxaa ka qoray qolo la dhaho APSCO. Waa article aad u qurux badan ka qortay oo la daabacay 2023kii baa la daabacay. Waxay ku leeyihiin locationka meesha dhulka kaga taalo waa muhiim. Waxay kaga taallaa qaaradda Africa iyo qaaradda Carabta ayaa udhexaysa, Middle East meesha la dhaho oo Asia. Asia waxay ka bilaabataa moogta Carabta ka bilaabataa. Middle East oo Carabta ah iyo Africa dhexdooda ku taala baa lagu leeyahay. Waa meel u sahlan haddii Africa laga soo duulo kaleeto, looga meesha kaliya looga bixi karo oo Carabta laga aadi karo. Haddii Carabta soo duushana oo meesha kaliya kasoo aadi karto, Africa kasoo aadi karto. Haddii saaxiibtinimo dhacdona meeshaas ku taala baa lagu leeyahay. Marka laga hadlayo badda, waxay haysataa albaabkan quruxda badan oo aad yaab ku leh oo la dhaho Baab Almandeel la dhaho. Waa badda Cas iyo badda la dhaho Gulf of Aden meesha iskaga yimaadaan. Waa meel aad cajiibaad, waa meesha badda Cas iyo biyo xitaa iskuma darmaan, maaragta, biyo xitaa iskuma darmadaan. Meeshaas ku taallaa baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay gacanka ay ku taalla meeshaasi halkii bil waxaa ka baxdaa lagu leeyahay 21 milyan oo foosto gaas ayaa martaa lagu leeyahay. So hadday joojiso, sida hadda Iran u joojisay Hormuud u joojisay, hadday joojiso waa lagu baaba'ayaa baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo yaabka lagu leeyahay, waxay awood u leedahay Jabuuti haddii dowlad xoog badan oo Iran ka soo baxdo, badda Indiya carqalad bay gelin kartaa markabka maraya. Badda la dhaho Gulf Adenka carqalad bay gelin kartaa. Hormuudka hadda lasku haysta laftiisa carqalad bay gelin kartaa. Kan hadda ay degan tahay waa dariskeedaba. So meeshay ku taalla waa meel cajiiba, taasoo marka wadan kasta wuxuu isku dayaya inuu calaaqad wanaagsan la subsado say maraakiibtiisu si xorriyada meesha ugu maraan oo kuwa kale u xaylin. Arrinta kale yaab kale qolada ka sheegta waxaa ka mid ah populationka dadka ku nool Jabuuti. Waxaa ku nool baa la yidhi waa 1.20 yaa ku nool populationkeeda oo milyan yaa ku nool. Xamar baa ku nool mataqaanaa? 3.3 milyan baa ku nool, waa magaalada Xamar keliya. Marka waxyaalaha unique la Haa, yaa ku nool mee 3.3 million yaa ku nool.
1.3 milyan.
Waa 3.3 milyan baa ku nool qof Xamar keliyata, Soomaali ma adagow. Marka sababka loo fiiriyo waxay unique la tahay waa dad yar, dad aad u yar. Waa in gobol loo bandhigo uma bacdhigi karto, waa ka yaryihiin dadka Jabuuti degan. Arrinta kale yaab kale waxaa ka mid oo ay kaga duwan tahay gobollada kaleeto, waxaa ku nool saddex group ku nool, saddex ethnic group oo qowmiyado ayaa ku nool. Waa Soomaalida oo 60% ah, waa soo articlekaas qorahayo. Waa Canfarta oo 35% ah, iyo 5 iyo 5% oo ah Carab, waxay yihiin Yurubiyaan iyo Afrikaan iyo Carab isku jirjir ah ayaa ku nool baa lagu leeyahay. Marka gobol kasta oo Soomaali ah oo afarta kaleeta ah oo diversityga intaa leeg laga helayaa ma jiro. Arrinta kale yaab kale waxaa ka mid ah diintooda. Marka la fiiriyo diintoodu, inta badan Soomaalida inteeda kaleeto waa wada Muslim.
Marka laga fara qaybta NFD laga reebo, NFD hadda Kenyatta laga saaro, waa wada Muslim, laakiin ayagu diintoodu waa diverse. Waxaa la dhahaa monotheism baa la diinta ay haystaan. Marka monotheism waxaa la dhahaa waa dad hal ilaah caabuda. Diinta waxaa laba loo kala qaada diimaha, monotheism iyo polytheism. Monotheism haddaad maqashid waa hal ilaah dad caabuda, polytheismna waa dad dhowr ilaah caabuda. So Jabuuti diinteeda waxaa lagu leeyahay waa dad hal ilaah caabuda. Waxaa lagu leeyahay Muslimku waa 94%, 94% waa dadka Muslimka. Kiristaankuna waa 6%, 6% waa. Marka dadka Kiristaanka aad bay ugu yaryihiin, laakiin labadaa diin keliya ka shaqeysa. Soomaalida kale diimaha inta laakiin waa shaqeeyaanba. Xagga luuqadda marka la fiiriyo, Soomaalida kale way ka duwan tahay. Waa in laga reebo NFD marka laga reebo oo official waxaa laga hadlaa Soomaaliga iyo Canfarta iyo Faranjiga iyo af Carabiga, afar luqaa official lagaga hadlaa. Special Faranjigu de waa biyahooda caadiga ah bay ku kala gataanba. Dhaqaalaha arrinta yaabka la yaabka waxaan ku arkay dhaqaalaha marka laga hadlayay, 85% wuxuu ka soo galaa xeebta, badda ka soo galaa. 10%na wuxuu ka soo galaa businessyada waaweyn ee foreign ku leeyihiin, sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska ay ku leeyihiin, lacagaha laga qaado ayuu ka soo galaa. Taasoo ku tusinaysa inay muhiim tahay meesha ku taallo. 3%na wuxuu ka soo galaa beeraha. Meesha la yaabka waxaa ka mid ah Soomaalidana kaleeto waxaa laga yaabaa lambarka beerta ka soo galaya inuu aad u sarreeyo. Dhulka dhan beerada Soomaalida inteeda kaleeto, gobollada kaleeto. Laakiin Jabuuti waxay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah dhulkeedu dhul beereed maba aha, khatarta Ilaahay ama sababtoo dhul beereed. So waxa kale ku taagan tahayba waa badda ku taagan tahay. Marka waxaa leeyahay dhulka Jabuuti marka la fiiriyo 85% in la abuuro ama soo badaba. Anigu wali ma arag Jabuuti, waan tagay magaala madaxda, laakiin baadiyaha iyo uma bixin. Laakiin article markaa akhriyay aad baan ola yaabay, 89% in dhulku beerad u suubaninba. Yurub baan soo xasuustay iyo Maraykanka, dhulka kale soo xasuustayba. Waxaa lagu leeyahay laba 2% karta waxay ka soo gashaa canshuurta la qaadayo, waxaas ayaa ka soo gashaa. Markii GDP ga laga hadlayo horumarka ay suubanayaan, waxay suubanayaan 4.72 bilyan bay sanadkii suubiyaan, laakiin dadku yar yagow. Marka waxay ahayd maadaama lacagta sare la suubiyo, dadku sida koo inay Kuwait iyo Sacuudi Carabiya ay noqdaan.
ay noqdaan dad dhaqaalaysan si wanaagsan.
Because lacagta soo gasha dhulka iyo dadka intay leeyihiin tirada isma laha, aad bay u kala fog tahay. Waa say qorayso lacagta soo gala markaan GDP ka hadlayo, waxaa ka hadlay International Monetary Fund qolada la dhaho ayaa articlekaas qortay oo laga raadin karaa. Marka laga hadlayo educationka, arrin yaaban ku arkay educationka, xagga waxbarashada, aqoonta, 67.9%, 67.9% ayaa dadka Jabuuti wax qora. Inta kale wax ma qoraan baa lagu leeyahay. Waa lambar aad u sarreeya. Yani dadka aqoon la'aanta Jabuuti ku nool waa based on say qortay oo qolada la dhaho APSCO oo United Nations iska leeyihiin. Yani inta badan marka lambarada la akhriyayay saddex meelood baan fiiriyey: Afrikaanku waxay ka qoreen, reer galbeedku waxay ka qoreen, iyo hay'adaha internationalka United Nations oo kaleeto iyo waxay ka qoreen. Marka markastoo lambarka soo qaadanaya, waxaan soo qaadanayay lambarka ugu sarreeya sina cadaalad u noqdo. Laakiin Jabuuti waxay qortay ma raadinin, waayo inta badan Jabuuti waxay qorto, wadamadu waxay qoraan waxaa ka saxsan waddamada kale waxay qoraan. Marka la fiiriyo inta waxaa laga yaabaa lambarka in lagu yar dardaro oo la yar cusbeeyo. Hadda Soomaaliya markaa fiirisid, waxbarashada waxaa lagu leeyahay halkaas maraysaa, laakiin waddamada markaa waxaa laga qoray fiirisidna way kala fog yihiin. Marka saan ugu yar ekaado cadaalad, waxaa fiiriyey waddamada kale waxay qoreen baa fiiriyey. Markaa fiirisay waxaa arrinta koo la yaab ku soo khatimay waxaa ka mid ah saaxiibka taaganow, qofka Jabuuti waxaan raadiyey intee laag buu caafimaad ku noolaan karaa, waa asagoo healthy oo caafimaad qaba uu noolaan karaa. Waa 50 baa leeyahay. 50 hadduu dhaafo waxaa la isbitaalka baa dhamaanaya qofka Jabuuti ku nool.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waa baal kala ka hadlayna, waa qorshe dheer, waa sheeko dheer waa. Laakiin arrinkaas waxaa qoray foreign US foreign US foreign departmentga ayaa qoray, way ku qoran tahay. United Nationkuna way qoreen. Waa arrin la yaabay. Waxaa lagu leeyahay qofka Jabuutiga ah wuxuu caafimaad ku noolaan karaa 50 sano wixii ka hooseeya. 50 hadduu dhaaf waxaa lagu leeyahay bishiiba laba saddex jeer ayuu isbitaalku soo hordaya. Marka waxaas ma maxaa si wax u jiraan?
Wala arrintaas waa dib baan
Dib baan baari doonaa. Waxaa kaloo article ku arkay oo US Department qoran oo meesha ka sheegaynin caruurta dumarka uur kale ee ilmuhu ka soo laabto lambar waxay qoreen aan inaba caadi ahayn. Waa marka waxaa sir waa sababtu dadku u yihiin ay labakutada dad yar u yihiin waa lambarkan. Taa marka waxaa u baahan dibta ugu yar laabto. Jabuuti waxay qortay inaan raadiyo, United Nations waxay qortay inaan raadiyo, laakiin xaqiiqatan markaan caafimaadka arkay ama dumarka awr kale ilmuhu ka soo laabanay markaan arkay tirada waxa laga qorhayo, arrintu aad bay yar dhibtay xaqiiqatan. Soo duuduuba, Jabuuti waa gobol ka mid ah shanta gobol ee Soomaalida. Xaqiiqatan waxyaalo badan ay Soomaalida kale kaga duwan tahayna leh, saan sheegnayna wanaagga badan iyo dhaliilaha badana leh. Haddana waxaa madaxweyne ka Ismaaciil Cumar Geele.
Waa mahadsantaha, Faadil.
Adaa mudan, saaxiibka.
Daawadayaal, barnaamijkii maantay aan ku eegaynay Jabuuti, qaabkay u aasaansatay, siday xorriyadda u qaadatay, Iyo barnaamijkan oo daba socday Soomaalida hore aan ka hadalnay sida NFD, dowlad deegaanka Soomaalida, koonfurta iyo waqooyiga. Maanta waxaan ka hadalnay Soomaalida Jabuuti. Faadil, waxaan rajeynayaa kulankan kulanka xiga inaan barnaamij kale aan kasoo diyaarin doono.
Exactly, ha.
Isla arrintaa Jabuuti ku saabsan gudaheeda, caafimaadka bulshada sida u nool yihiin.
xagga Haddaan ka Jabuuti tagna la xiraa, arrintaas waa khatar, ogow.
Haye, boqontooda leedahay. Waaya, intaasaan kusoo gagabeynaa barnaamijkan. Intaynan isaga imaan doonno mid lamida barnaamijkan oo kale, aniga Faadilba waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.